Dowladda Soomaaliya ayaa maalinnimadii maantay lagu bahdilay caalamka, waxaana dhacday arrin weyn oo fadeexo ah oo tahriibin ah, kadib markii 23 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ay uga qayb galeen shirka shaqaalaha adduunka magaalada Geneva ee dalka Switzerland, 13 ka mid ah ay baxsadeen, halka 10-ka kalena ay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO oo soo saartay war la yaab leh, iyo Yurub oo laga baadigoobayo 13-kii xubnood oo haystay baasaboorka diblomaasiga ah oo shirka Jineefa uga qayb galay inay ka tirsan yihiin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa fadeexo la yaab leh oo dunidii maanta laga hadalhayo, Soomaaliyana lagu bahdilay. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka iyo xogta gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtida barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana meel fog aad gaarsiiso. Dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminahayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda maalinimada maantay waxay dhex taagan yihiin fadeexo iyo layaab iyo amakaag, kadib markii 23 xubnood ay maalmihii lasoo dhaafeen ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka qayb galayeen shirka shaqaalaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka ee IOL. Waxaa dhacday markii shirkaasi uu furmay kabacdi uu soo xirmay in 13 xubnood oo ka mid ah 23-kii ka baxay Muqdisho ay waddada galeen oo ay tahriibeen, si lamida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana ay ku soo laabteen 10 qof oo uu ka mid yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xoghayaha guud ee ururka shaqaalaha. Hay-adda IOL ee shaqaalaha adduunka ayaa soo saartay war laga yaabay oo lagu bahdilay dowladnimada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyadda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in 13-kan xubnood meel kasta oo ay galaan inay kaga daba tegayso. Arrintan ayaa waxay sii daysay hay-adda shaqaalaha adduunka. Waxaan arkaynay xilliyadii lasoo dhaafay tahriibayaal lasoo dhoobay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu ciqaabayay dhibaato ah tahriib iyo inay ka shaqaynayaan inay ummad Soomaaliyeed tahriibiyaan. Ka warrama marka maanta wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda inay ka qayb qaadanayaan oo ay waqti gelinayaan oo ay ku bixinayaan inay tahriibiyaan dadkii. Waxaan kaloo soo ogaaday dadkan 13-ka xubnooda oo la sheegay inay ka degaan Jineefa oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasiirkeedu uu hogaaminayay in laga qaatay kumanaan kun oo dollar si loo tahriibiyo, dalalkaas Yurubna loo geeyo, sidaasna ay Soomaaliya uga amabaxaan. Ka warrama marka dal dadkiisii tahriibinaya iyo madaxdii laga rabay inay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba caqli iyo fikir saliimah ay ula yimaadaan, in madaxdii maanta la tahriibinayo oo ay wasaaradihii ka qayb qaadanayaan tahriibintii. Dalkan yaa madax u ah? Xaggeese loo socdaa? Xaggeese dalka looga tegayaa? Xukuumaddii hadday sidaan yeelayso oo wasaaradihii dadkii laga tahriibinayo oo dalalkii Yurub la geynayo oo wasaaraddiiba ay ka qaadanaysa dhaqaalo kumanaan kun oo dollara, maxaa loogu diidayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku baaba'aan badaha dunida? Maxaase maxkamadan loogu soo saarayaa 24-ka saac dad tahriibay ama dad ka shaqaysta inay dadka tahriibiyaan? Wasaaradihii baaba sidaan maxaa xala? Dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminahayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda maalinimada maantay waxay dhex taagan yihiin fadeexo iyo layaab iyo amakaag, kadib markii 23 xubnood ay maalmihii lasoo dhaafeen ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka qayb galayeen shirka shaqaalaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha adduunka Ee IOL. Waxaa dhacday markii shirkaasi uu furmay kabacdi uu soo xirmay in 13 xubnood oo ka mid ah 23-kii ka baxay Muqdisho ay waddada galeen oo ay tahriibeen. Si lamida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana ay ku soo laabteen 10 qof oo uu ka mid yahay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xoghayaha guud ee ururka shaqaalaha. Hay-adda IOL ee shaqaalaha adduunka ayaa soo saartay war laga yaabay oo lagu bahdilay dowladnimada Soomaaliyeed iyo diblomaasiyadda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in 13-kan xubnood meel kasta oo ay galaan inay kaga daba tegayso. Arrintan ayaa waxay sii daysay hay-adda shaqaalaha adduunka. Waxaan arkaynay xilliyadii lasoo dhaafay tahriibayaal lasoo dhoobay maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu ciqaabayay dhibaato ah tahriib iyo inay ka shaqaynayaan inay ummad Soomaaliyeed tahriibiyaan. Ka warrama marka maanta wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda inay ka qayb qaadanayaan oo ay waqti gelinayaan oo ay ku bixinayaan inay tahriibiyaan dadkii. Waxaan kaloo soo ogaaday dadkan 13-ka xubnooda oo la sheegay inay ka degaan Jineefa, oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasiirkeedu uu hogaaminayay, in laga qaatay kumanaan kun oo dollar si loo tahriibiyo, dalalkaas Yurubna loo geeyo, sidaasna ay Soomaaliya uga amabaxaan. Ka warrama marka dal dadkiisii tahriibinaya iyo madaxdii laga rabay inay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba caqli iyo fikir saliimah ay ula yimaadaan, in madaxdii maanta la tahriibinayo oo ay wasaaradihii ka qayb qaadanayaan tahriibintii. Dalkan yaa madax u ah? Xaggeese loo socdaa? Xaggeese dalka looga tegayaa? Xukuumaddii hadday sidaan yeelayso oo wasaaradihii dadkii laga tahriibinayo oo dalalkii Yurub la geynayo oo wasaaraddiiba ay ka qaadanaysa dhaqaalo kumanaan kun oo dollara, maxaa loogu diidayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku baaba'aan badaha dunida? Maxaase maxkamadan loogu soo saarayaa 24-ka saac dad tahriibay ama dad ka shaqaysta inay dadka tahriibiyaan? Wasaaradihii baaba sidaan maxaa xala? War xaggee dalku u socdaa? War xaggee dalkan loogu talagalay? Waryaa dalkan iskale? Ilaa iyo hadda waa la garan laayahay. Muuqaalkan sii fogay, meel fiican gaarsiiy. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.